Asalaamu calaykum, Sheekh Kulmiye.
Calaykum salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad caalamka joogtaan, hadda qofkuma jirto. Waxaan jeclahay dadka inay soo galayaan, marka ay soo galaanna dib ay ka fiirsan doonaan. Caawa habeen, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, aada u weyn waaye, aada u weyn waaye. Markaan dhahay macnaheeda in guul la gaara ma aha, laakiin habeen taxadir rabto waaye iyo maaragta waxa la sameynaayo iyo tilaabta la qaadayo in laga fiirsado iyo meesha loo qaadayo. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaad share garaysiin, dad badan aad gaarsiisiin, gruubyada iyo meelaha ku jirtiin aad ku share garaysiin fariinteyda, dad badan oo ay quseyso si ay u gaarto. Waa laga soo tegay ciyaar, caawa waxay taagan tahay destination, qaybtii ugu dambeysay iyo meeshii ugu dambeysay. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno wax muhiim ah. Share-ta ha iloobin caawa. Caawa habeenkii waaye, habeenkii share-ka waaye caawa. Waxaan umaleynaa codka hadda clear inuu yahay umaleynaa. Marka hore macnaha dad badanaa soo qayliyaan codka, codka dheheen, saa ii maqashaan idinkaa idinka raba inaad ka jawaabtaan. Muhiimadda marka aan u gudagalno. Maanta magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ansixiyey 13-kii xubnood oo aqalka sare loogu talagalay inay noqdaan xubnihii matali lahaa gobolka Banaadir. Waay maanta dad badan waxaa arkaya saaxiibadey oo walaalahey oo ehelkeyga oo aan saaxiibanahay oo qaarkood alalaasayo, qaarkoodna qabiilo kaleentoole iyo dad kaleentoole ku eedeynayo inay ka xun yihiin ama raalli ay ka ahayn in, maxaa la yirahdaa, gobolka Banaadir uu matalaad helo. Waryaa jooga, wax yar aan rabaa inaan idin fahansiiyo, wax yar aan rabaa inaan idin fahansiiyo, raalli ahaada. Dadka gobolka Banaadir degan iyo dadka ma aragtay, maxaa la yirahdaa, xaquuqdaas ay ka maqneed siyay rabaan, Maxamed Cabdullaahina si uu rabiyaa. Marka waxaan ku hormaraynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu rabo, maadaama maamul goboleedyada ay ka imaanayaan 13-ka xubnood oo senatarada gobolka Banaadir, senatarada la midka ah oo baarlamaanada markaasayta maamul goboleedyadaasayta ka dhisan ay soo magacaabayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa 13-ka senator oo gobolka Banaadir inuu asiga magacaabo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, cayayaanka baraha bulshada ay noqdaan. Ujeedada kaleoo laga leeyahay waxa waaye shirka maamul goboleedyada iyo beesha caalamka iskugu imaanayaan inuu yirahdo shaqaan ku mashquulsanaa, xubnihii aqalka sare iyo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, gobolka Banaadir aan ansixiyey, ayagii yaana arrintooda ku mashquulsanahay. Okay, guddoomiyaha gobolka Banaadir codkiisa waxaan jeclaan lahaa wax yar inaad ila dhegaysataan, raalli noqdo.
Taariikhdu tahay 28-ka bisha Janawari 2021, waxaan halkan doonayaa inaan mahad ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii qalinka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulsho weynta Banaadir ay ka sugayeen. Waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay bulshada Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Banaadir. Runtii matalaadda gobolka Banaadir oo ah 13 kursi oo aqalka sare ah waxaa ansixiyey Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu codsi u jeediyey labada gole ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sanadka. Runtii wuu ku dhiiraday baarlamaanku inuu baarlamaanka Golaha Shacabka uu ku dhiiraday inuu si aqlabiyad ah ku ansixiyo matalaadda gobolka Banaadir ee ah 13-ka kursi, isagoo tixgelinaya codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Halkaas waxaa banaanbaxyo taageero ah, mahadcelina ka soo jeediyey bulshaweynta gobolka Banaadir.
Oo runtii marna u mahad celiyey madaxweynaha codsigii uu u jeediyey golayaasha baarlamaanka, marka kalena u mahad celiyey golaha shacabka markii ay ansixiyeen. Maantay waa maalintii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu uu qalinka ku duugay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf u ah reer Banaadir, sharaf u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaarada oo ka hor timaada oo runtii ah cadowga reer Banaadir iyo saaxiibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay. Waa maalintii kala baxa. Waan soo dhowaynaynaa, waana muujin doonaa haddii aan nahay reer Banaadir sida aan u taageersannahay ama aan ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Adeerkii Cumar Finish waa mahadsan yahay horta, 100% waa ugu mahad celinaynaa. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maanta ma imaanin magaalada Muqdisho, qurba joog ma ahan, wuu joogay shalay markaan dagaalameynay oo xaquuqda gobolka Banaadir aan raadinaynane gurigiisuu joogay, xaquuqna kama maqneen, mana ka hadli jirin. Maanta inuu yidhahdo codka dadka gobolka Banaadir aan ku hadlaa, xaq uma lahan. Dadka gobolka Banaadir ma mataliyo, mana matali kariyo. Wuxuu ku hadlaa codka shaqaalaha dowladda Farmaajo u shaqeeyo, ciday doonaan ha ahaadaan. Cumar Finish wuxuu mataliyaa dowladda federaalka Soomaaliyuu matalaa, xaq uma lahan marka dadka gobolka Banaadir degan codkooda inuu ku hadlo. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keensaday ninkii walaalkiis ahaa oo ina adeerkiis ahaa kursigii lagu dilay oo dhiig leh Ogaaska Daa-uud, maaragtay, maxaa la yirahdaa, intuu qaaday CV-gii Cumar Finish oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u geeyey, saasuu ku yimid. Dadka gobolka Banaadirna ma matali kariyo, codkoodana kuma hadli kariyo. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay marka? Ujeedka laga leeyahay waa in dagaal iyo barabagaando iyo ma aragtay campaign Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho loogu sameeyo, mar labaadna wiilasheenna la iska horgeeyo oo lagu xasuuqo. Xaq uma lahan dadka gobolka Banaadir degan 13 senator oo horay loo magacaabay, loo ansixiyey, loogu bannaan baxay. Maanta in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu bannaan baxo oo Stadium Muqdisho la tago oo beesha caalamka la tusiyo in dadka gobolka Banaadir ay taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne ah, rabitaanka dadkana uu ku joogo, taas waxay dhiirigelin u noqonaysaa ama awood siinaysaa ninka dictatorka ah ee maanta Villa Soomaaliya joogo iyo dadka daba dhilifka u ah oo adeerkay Cumar Finish ugu horeeya oo gobolka Banaadir ka bariisaysto ama ma aragtay wasaaradaha kale ay ka shaqeeyaan meeshay doona ha noqodato. Micnaheeda ma ahan targetkeyga inuu Cumar Finish yahay ama qof gaar ah aan la jeedo, laakiin micnaheyga waa inaan ka dul tagnaa ama aan xaqiiqda isbarnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii baarlamaanka uu ansixiyey qalin inuu qaato uu xubnahan ansixiyo wax weyn kuma qaadanaynin. Waayo uu ansixin waayey markuu beesha Daarood intuu waco magaalada Muqdisho ay kula shiraan oo arrintan lagala hadlo oo ma aragtay dadkiisa gooni gooni ugala hadlay kadib? Maanta maxaa keenay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 10 maalin xilkiisa ka dhiman tahay in uu ma aragtay magacaabo ama ma aragtay saxiixo xubnihii, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, aqalka sare? Anaa idiin sheegaya. Marka dadka la isku wado waa Mursade, waa Abgaal, waa Habargidir. Sababtana waa idiin sheegaa: waa saca gaduudan, saca cad iyo saca madow. Wax qarannimo la yiraahdo iyo daljeceel Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma jirto. Daarood uu ka dhashay uu ku laaynayaa meesha la yiraahdo Beled Xaawo iyo Kismaayo intuu udhexaysa uu ku laaynaya dadkiisii oo asiga uu ka dhashay uu 4.5-ka ku matalayay, oo wuxuu ku laaynayaa Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo iyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inta udhexaysa Kismaayo, asigoo kala qaybiyey Daaroodkii uu ka dhashay oo Ogaadeen iyo ma aragtay Majeerte iyo Mareexaan u kala qaybiyey, haddana Mareexaan dhexdiisii laba usii kala qaybiyey. Ninkaas waaye ninka Soomaaliya madaxweyne ka ee dadka gobolka Banaadir deganna jeceel uma qaba, asxaanna uma sameynayo. Waa laga yaabaa dad badan inay niyadda iga dhibsanayaan, hadalkayga colaad uu ku yahay, dhibaato uu ku yahay, si kale ay ii arkaan. Waa qadarina aragtidooda, waa soo dhaweynaa, laakiin tayda inaan xur u ahay ha ogolaadaan. Fariintanne Kuma socoto dadka Baydhabo iyo Kismaayo iyo Doolow iyo Luuq iyo joogaan iyo Baar Dheere. Waxay ku socotaa dadka gobolka Banaadir deganoo waa Beri iyo Boondheere iyo maxaa la yidhaahdaa Hiliwaay iyo Howlwadaag iyo Maka iyo Madiine iyo Kaaraan degan. Meeshaas dadka deganay ku socotaa. Sida logic-ga eh marka, sida logic-ga ah oo dadkan gobolka Banaadir loo kala badbaadin karo, dhiigoodana loo badbaadin karo, ayagana loo kala badbaadin karo, waa in qorshe degan oo wax lagu qaban karo lagu dhaqmaa. Muxuu yahay qorshahaas? Kow, dadka gobolka Banaadir fariisanayaan, odayaashooda dhaqankaa fariisanayaan, waxay sameynayaan golo deegaan wax la yiraahdo. Golaha deegaanka wuxuu ku dhisnaanaa sida majority iyo minority loogu kala yahay magaalada Muqdisho. Golaha deegaanka waxay soo dooranayaan 13-ka xubnood oo aqalka sare u geli lahayd dadkan gobolka Banaadir degan, ama Habargidir ha noqdo, ama Jareer ha noqdo, ama Raxanweyn ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Xawaadle ha noqdo, ama Dir ha noqdo. Shaqo aan ku leenahay beesha uu ka dhashay iyo qofka uu yahay iyo meesha uu ka imaan doono ma jirto. Dadkaas deegaanka qofka ay u arkaan inuu xaq u leeyahay inuu gobolkaas matalo, sharuudihii laga rabay buuxin karo, qofkaasayti golaha deegaanka waxay kusoo dooranayaan kartidiisii iyo deegaanka muxuu ka qabtay. Haddaa xoogaga wadaniyiinta ka mid ahayd oo shalay durbaanka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tumi jirtay, allaahuma balaqtu, xaq aad ku leedahay ama xaquuq aad ku leedahay ama meel aad kasoo geli karto haba yaraatee ma jirto. Waa loo soo dhintay, dhiigaa usoo daatay, dadaa usoo dhafray, waqtiyaa la geliyey, raallina kama noqonayaan wixii intaasaytii ay u dagaalamayeen ay dhalay inuu bannaankaas ka qaato. Ay dhalay inuu meeshaasayti ka qaato raalli kama nihin. Dadka magaalada Muqdisho kuu soo haray waagii intuu baryinaa coli la kala gelina, waxaa arkaysaa Abgaal Habargidir ku dhegan oo dhahayo Habargidir cadow waay. Raalli kama ahan 13-ka xubnood. Murusado waxaa arkaysaa Abgaal ku dhegan, waxaa arkaysaa Habargidir oo Murusado ku dhegan. Saasaa la iskaaga daba shila luqooma. Warkaartaa la idiin degay, idinkaa la idinku mashquulsan yahay, adintaa la idinku dhegan yahay, idinkaa la idinka rabaa dadkan sidii loo badbaadin lahaa. Dadka magaalada Muqdisho fariinaan u diraayaa, qofkii arkaayo ama maaragtay muuqaalkan uu soo gaarane ha gaarsiiyo. Qoraxda ha istaagina, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha u bannaan bixina, 13-ka xubnooduu saxiixay ha ku ammaanina. Sababtana waa idin raacinaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano oo mandate wuxuu u haystaa dalkan inuu madaxweyne ka yahay. Micnaheeda shacabka Soomaaliyeeduu u shaqeeyaa. Markuu wax saxiixane waajibaadkiisii shaqo waaye oo uu gutay, cid uu roonaanayo malahan iyo cid asxaan ugu sameynayo. Farmaajo waajibkiisii shaquu guto, waa shaqaale. Maanta meelaan u shaqo tagay aniga, markaan soo daaha booskayga way weydiina, wuxuu leeyahay maxaa kusoo daahday? Sabab haddaan keeni waayo ama aan dhaho waa jiranaa, waa inaan sick brief keenaa oo family doctorkayga aan ka keenaa inaan maaragtay jiranaa, dhakhtarka familka inaan ka keenaa warqad inaan jiranaa caddaynayso. Shaqadeyda waaye inaan caddeeyo meesha aan ku maqnaa, laakiin marka aan caddeeyo shaqadiisa waaye ninka booska ama supervisorka ii ah waqtigeyga oo kaamila xilliga mushaarka markii la gaaray inuu gudbiyo oo lacag kaamila mushaar aan qaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka shaqadiisa waaye inuu saxiixo, ansixiyo waajibaadka dastuuriga ee uu leeyahay waaye, cidna kuma ammaanayso. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixa aan ku ammaano, waa inaan ku eedeynaa 13-kii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maalintii la magacaabay sababta uu saxiixi waayo. Waa inaan ku eedeynaa 14-ka Oktoobar qaraxi dhacay, kunkii qofoodoo dhimatay. Waa inaan ku eedeynaa inay Jabuuti cadowgeena tahay, Itoobiyana walaalaheen ay yihiin. Waa inaan ku eedeynaa shacabkii Soomaaliyeed ee Beled Xaawo lagu xasuuqa dhiigooda. Ammaan waxay imaanaysaa markaad dadka ka kasbatid oo ka keensatid.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan inuu dagaal geliyuu rabiyaa. Dalkan dada dhiigooda usoo daatay oo wiilashooda ay ku dhinteen ayagoo difaacayo. Krishbeyu ka ahaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, meesha la yiraahdo Buffalo Bus Station oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo krishboy ka ahaa. Marka Villa Soomaaliya ilaa iyo magaalada Muqdisho inta dhiig lagu daadiyo laga bixinayay, maaragtay, oo ilaa iyo Baraawo iyo la qabanayay oo Al-Shabaab laga bixinayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Starbucks oo alaabtan camal ku cabaayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Starbucks uu alaabtan ku cabaayay, dadaa magaaladan usoo qariibay oo dhiigooda usoo daadiyay. Ma yeelayna marka dhiigga shuhadadii nooga dhimatay ayagoo difaacaya waddankaas inuu nidir noqdo oo, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, alif macallin tiray uu noqdo oo sheekada meesha kasoo bilow ay noqoto. 91-ga loo noqona waa iska sheeka raqiis ah, because nin inuu u noqdo 91-ga rabo ma lahan. Taasna waxaa daliil ku noqonayso 10 maalina u dhimane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 10-kaas maalin wax la iskula joogo waa dastuurkaas. Markay 10-kaas maalin dhammaato, wuxuu doono maskaxdiisa ka sameeyo. Dadka markay sirmaan oo, maaragta, la sinmo, sharciga iyo awoodda dowladnimo meesha ay ka baxdo, waxaa imaanayso sharciga duurjoogta in lagu dhaqmo oo nin kasta ninka uu ka awood badan yahay uu gumaysto, uu dilo, uu xasuuqo, uu dhaco. Micnaha walaalkaayaad ka cabsanaysaa beritoole. Waxa marka aan dhodhoobanay oo wanaagga ah oo ummadda Soomaaliyeed oo ku heshiisay oo meeshaasayti constitutionkaasayti noogu qoran aan wada ilaalina waayo muhiimadeeda. Marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo 13-ka xubnood oo gobolka Banaadir ay yeelanayso buuggaasayti oo sharciga ah oo dastuurka ah ee Soomaaliya ay ku heshiisay awood u siinaya inuu saxiixo, in lagu ammaanana awood uma siinayo. Markaa dastuurka dib a u fiirisid, in lagu ammaano awood kuma siinayo, maxaa yeelay xaquuqdiisii iyo shuruucdiiyuu meel mariyay uu gudbiyey. Marka cayaanka baraha bulshada oo iska raqiista ah, anaga ma rabna inaan waqti ku lumino ama aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, aan hadalkooda ka jawaabno. Waxaan arkaya xubnihii ayagoo qaybinayo. Sababta loo qaybinayo dadka gobolka Banaadir degan in la isku geeyo oo la isku diro oo, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, colaad laga dhex abuuro waayo. Fariinteeda koowaad shacabka gobolka Banaadir ay ku socotaa: waxaa xaq u leedahay cid ha uga heebaysan. Wax adiga xaq ah u leedahay cid ha uga heebaysanin. Waxaa ceeb ah gurigaaga adiga aad degan tahay inaa aniga intaan furihiisa qaato furto, naagtaadoo qaawanoo, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, sida hooyadeed ku dhashay ee gurigaaga dhex taagan aan ku dul wareegsado. Micnaheeda waxa waaye shirkaan ku nahay gurigaaga. Markaan shirko ku nahayna, naagtaada ma sugayso qof ajnabi ah inuu gurigeeda soo gale, ninkeeda inuu furo watay sugaysa. Waxaa laga yaabaa bijaamo qurux badan inay wadato oo, maaragtay, ninkeeda inay raali gelisa ay ku libisan tahay. Marka adiga aa u ogolaatid marka gurigaaga inuu qof islaameed galo, waxaa laga yaabaa si adiga aad raalli ka ahayn inuu u maamusho. Macnaha luuqadda waa reer magaaleyneyna, ma rabna inaan cusbo ku darno. Macnaha waxa ugu yar oo ka dhalan kara, marka waxa ugu yar oo ka dhalan kara dadka gobolka Banaadir degan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inay xaquuqdooda raadsadaan. Waa salaameynaa, maxaa la yirahdaa, walaalkeen Yuusuf Garweyne. Wuxuu soo qoriyey: wariye Banaadir oo 57 qof daawanayso maxay tahay? Su-aal fiican waayo, laakiin ma u joognaa annaga malaayiin qofood inayna daawiso oo business maan ku jirnaayo barnaamijyada aan qabanayna lacag maan ka sameynaa, mase waa barnaamij integration ah oo qofkii asiga rabo intuu imaado daawanayo? Qofka asiga rabo a barnaamijkan daawanayo ma u soo geli tirada badan ay fiirsanayso iyo inta ku farxayso iyo inta keey oo markaasayta ila socoto. Laakiin waxaan usoo galaa meeshaan 10 qofood oo ii dhaga nugul oo waxa aan sheegaya fahmayo oo ku cimri qaato, inaan dadka gobolka Banaadir kasoo dhex saaro oo aan integration u sameeyo, ku baraarujiyey waxa jiro. 10-ka qofood oo aan isku fikirka nahay oo i daawanayso waxay ay qiimo badan tahay 5-ta malyan ama 4-ta malyan oo magaalada Muqdisho degan oo nuskood aanan isku fikir ahayn. Waxaa igaaga qiimo badan 1000-ka qofood aanan isku fikirka ahayn qofka aan fikirka wadaagno oo waxa aan sheegaya qiimaha ay u leeyihiin. That's why aan inta u fadhiyo That's why aan waqtigayga u luminayo. Haddaa xaqiiqada idiin sheego, waa ku faraxsanahay 50-ka qofood oo i daawanayso 5 milyanay igala qiimo badan yihiin, because way rumaysan yihiin. 50 qofood oo i rumaysan oo waxa aan sheegaya aaminsan waayo. 50-ka qofood oo i daawanayso waxay ka qiimo badan yihiin 1000 aan qadiyadan aaminsanayn oo sariirtooda jiifaan. 50-ka qofood oo i daawanayso waxay ka qiimo badan yihiin 50 malyan oo aanan fikirkan aaminsanayn. Micnaheeda ma ahan marka tirada ee tayada waaye. 50-kan aan haysto 5 malyanay ka tayo badan yihiin because they believe me, they support me and they accept me. Cabdicasiis Kulmiye ahaan sida aan ahay ay ii aqbaleen, sida aan ahay ee ii aqbaleen. 50-kan i fiirsanayso waxay ii arkaan hero inaan ahay, geesigoodii aan ahay oo xaquuqdooda aan raadiyo oo ayaga aan u taaganahay. 50-kan i fiirsanayso waxay ii arkaan role model inaan dadka gobolka Banaadir u ahay oo halgamahooda aan ahay oo xaquuqdooda aan raadiyo. 50-kan i fiirsanayso waxay ii arkaan yacni qof aan la heli karin inaan ahay. Marka 50 qofood markaan quluubtooda ku weynahay, waxaan aaminsanahay shacabkii Soomaaliyeed oo dhan inaan haysto, because ma lagu wada ammaanayo, yaan lagu wada caynina la yiri. Macnaha 50 qofood markay ku ammaanayso ee ku dhahaysa geesiyaa tahay, waa guulaysatay, horay u soco, waxaad dareemaysaa inaa weli ma arkinoo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qof weyn aad taa oo la weynaysanayo. Maamul goboleedyaasha madaxweyneyaashooda live markay soo galaan 50 xataa ma fiirsato. Sababta dadka loo fiirsado ma kasaysid? Sababta dadka loo fiirsado waxa waaye sexual marka ka sheekeynayaan oo galmada ay ka sheekeynayaan waa dadka loogu fiirsiga badan yahay. Qabiil islaameed markay dadka caynayaan badan yahay Facebook. Diinta markay wax ka sheegayaan, dumar qaawan ay soo bandhigayaan, waa dadka loogu fiirsiga badan yahay dadkaas Facebooka. Oo fiirso maanta hadda markaan liveka ka baxo, rajabeeti iyo kastuumo gabdheed markaan kasoo hadlo, 5K comment kasoo bixinayso. Micnaheeda ma ahan marka in qof kasta oo la fiirsado wax muhiima inuu ka hadlo. Qof kasta oo la fiirsado micnaheeda ma ahan inuu dadkiisa wax wanaagsan uu u hayo. Yani qof kastaa la fiirsan karaa, micno ma sameynayso. Waxaa laga yaabaa cunug 2 sano jiro inay 5 milyan oo qofood fiirsanayso markuu live soo galo. Waa 2 jir ama 5 jir. Micnaheeda ma ahan marka tirada ee waa tayada. Micnaha yaan wax gaarsiiyey. Micnaha fiiri, marka aad calculation ama qiyaas ama wax aad samaynaysid, yacni caqliyan iyo diiniyan labadaba dadka in wax looga dhaadhiciyaa la isku dayaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiiskiisu muxuu ahaa? "Balliguu canii walow aaya." War dadka iga gaarsiiya aayad qur'aanaba Allah ka dhigay, wax dadka iga gaarsiiya. Haddaan dhahna ka waran, see aayad kaligeed aan dadka u gaarsiinaynaa 6666 aayadood oo qur'aan ka kooban yahay hal aayad kaliya? Macnaha simbalka ugu yar aan ku siin karo, simbalka ugu yar aan ku siin karo waxa waaye hal aayad uu rasuulka dalbaday in dadka laga gaarsiiyo, "Balliguu canii walow aaya." Qur'aankana waxa waaye 6666 aayadood. Isqabadsii marka, waay hal aayad? Tirada halka biloobato, halka shay oo kheyrka ah oo wanaagsan 10 ajir uu leeyahay. Ani waxyaabaha aan sameynayo waxyaaba aan Ilaahay uga dhawaado waayo, because kelmadda xaqaan ka hadla. Xadiisku wuxuu ahaa "Qowlulxaq walow kaana mur." Micno ma sameynaysa marka maxaa la yirahdaa, liveka markaan ka baxo, 5000 oo gadaal iga daawanayso oo haddana aanan ogoleen in micnaha hebel join lasoo yiraahdo, maqnaashahooda ani micno iima sameynayso. Waxaan ujeedid 6 sano iyo ka badanaan wadaa oo xaquuqda gobolka Banaadir aan raadinayo. 6 sano iyo ka badanaan wadaa xaquuqda gobolka Banaadir aan raadinayo. Habeenada qaarkood waxaa arkay 2000 oo qofood iyadoo ay fiirsanayso, ima farxad gelinaynin, laakiin 50 markay i fiirsanaysane ima niyad jebinaynin, because hadafkayga ma ahan tira badnida dadka, waa tayada qofka. Qofka marka uu tayo leeyahay, halka qofood Kunuu u dhigmaa markuu tayo leeyahay oo meesha uu u socdo iyo hadafkiisa iyo waxa uu rabo iyo xaquuq ahaan waxa uu leeyahay marka uu fahamsan yahay. Marka cayaanka baraha bulshada waa idinkaaga mahad celinaynaa inaana dareensiisaan inay dad yarna daawanayaan, inaana dareensiisaan in loo baahnaa in 5000 ayna daawato. Micno badan ma sameynayso, because 5000 oo ku daawanayso ma hubtaa hadalka sida ugu sheegtay inay u qaadanayaan? Ma hubtaa waxa aad ka hadlaysid inaa isla fahmaysaan? Ma hubtaa meesha u socotid inay ay og yihiin? Taas waaye muhiimadda. Marka aan usoo noqono, marka muhiimaddeena aan usoo noqono. 13-ka senator oo gobolka Banaadir waxay rabtaa maskax in loo wajaho. Haddaa maskax loo wajihinne, waxay dhalinaysaa colaad oo dadka gobolka Banaadir ay kasoo kasban waayaan, because ayagaa la istusinaa, ayagaa la isku diraa, ayagaa la isku jeedinaa, ayagaa la isku adeegsanaa. Taas waaye marka in hadafka Nabad iyo Nolol ay leedahay iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa mahadsan tahay. Meeshiis iska dhig, waa ku baryaa, khalaas. Meeshiis iska dhig, khalaas, waa ku baryaa bas. Dhulka iska dhig, khalaas, bariis baliis, waa ku baryaa, dhulka iska dhig. Okay, marka sidiis ku dhaaf bas, abo iska dhaaf, waa ku baryaa, khalaas, hoolaa ii socoto, khalaas, iska dhaaf. Marka waa mahadsan tihiin. Fariintan waxaan rajeynaa meeshay ku socoto inaad gaarsiin doontaan. Muhiimadda fariinta waa intaas, in dadka gobolka Banaadir ay ogaadaan inay xaquuq leeyihiin, inay ogaadaan inaan la isku dirin, inaysan banaanbax u sameynin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayagoo ku ammaanaya 13-ka senator ay leeyihiin. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Barnaamijkan intaana kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Beritoole hadduu ilaa yiraahdo waqti hore live soo geli doona, macluumaad badana ururin doona, dadka gobolka Banaadir degan waxgaradkooda iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg dadka ay talada ka go-daan la xiriiri doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan arrintan laga dhigo mid aan lagu degdegin ee laga fiirsado. Marka xubno la sameynayana, marka hore golo deegaan la sameeyo, golaha deegaanka ay ayagii intay wax isla meel dhigaan doortaan xubnihii maxaa la yirahdaa aqalka sare ku matali lahaa gobolka Banaadir. Aadaa u mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celinaa intaa ila joogtaan. Waxaan rajeynaa barnaamijkan inuu aadi doono barteyda YouTube-ka aan ku leeyahay, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Haddaad ila soconin, waxaan rajeynaa inaa halkaas igala socotaan. Waxaan ka cudur daaranaa mar walbana aan ku cudur daartaa barnaamij walba aan sameyna aan kusoo ganaanudo. Intaa barnaamijka waday hadduu qataf iga dhacay oo qof ama qabiil ama qolo Soomaaliyeed ee u aragtay inuu ayaga ku wajahan yahay, wax walba oo barnaamijkan aan kusoo qaatay tusaaley ahaayeen. Waxaan ka hadlayay dhagarta dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, iyo shaqaalihiisa, ama ha noqdo mid gobol ama ha noqdo agaasimo ama ha noqdo mid degmo, in ay maaragtay qorsheynayaan inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo, isla markaana xaquuqdii gobolka Banaadir aas-aasiga ahayd cambaign lagu galo, dadka gobolka Banaadir qoraxda lasoo istaajiyo, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo maaragtay loo muujiyo madaxweynaha inay dadka rabaan oo weli la jecel yahay. Waxaan diidaynaa marka dadkeena inay noqdaan boorar dacaayad loo isticmaalo. Waa idinkaaga mahad celinaa intaa ila socoteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.